Da'da aan qabyaaladda kaga ambabaxay waxay ahayd 24 jir, iyadoo dalku kala qoqobay. Waayaha iyo waktigu dad badan iyo ummad badan ayaa rabta inay igu khasbaan inaan reer hebel noqdo, anigoo qof Somaliland oo 33 sano shaqaynayay, maantana ah 60 jir. Qof aan meel aan tago iyo cid kale oo aan barto iyo meel kale aan wax ka qabtay iyo meel kale aan taariikh ku leelahay midna ma jirto ee aan Somaliland. Waxaa laygu riixayaa inaan reer hebel noqdo. Ka halkan jooga ee reer hebel igu eega iyo ka xaggaa jooga oo reer hebel ii yaqaana, labaduba way iga khaldan yihiin. Waxaan ahay muwaadin Somalilander oo dalkan u shaqeeyay 33 sano. Aad aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta.